Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, waa wakhtigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya oo mooshin ka dhana xaaladda Laascaano u gudbiyey guddoonka golahaasi. Xildhibaan Barkhad Batuun oo eedeyn dusha ka saaray una soo jeediyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Kulan lagu taageerayo garaadada gobolka Sool oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Shirkadda Ikhlaas oo magaalada Garowe ka daahfurtay cimrada Ramadaanta. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warka ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ay mooshin ka dhan ah xaaladda Laascaano u gudbiyeen guddoonka golahaasi, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho Sayid Cali Taatiko.
Guddoonka waad salaaman tihiin. Maanta ajentahana waa ujeedaa. Waxaan rabaa ooga yar intaan ajentaha la ansixinin wax yaroo soo korray baan rabaa inaan idin sheego. Ilaahay anaga bixiya dalka Soomaaliyeed meelo badanaa dhibaato ka jirta. Xildhibaano 28 xildhibaan ah waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajentaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood. Ajentaheena markii hore waad ogtihiin, waa noo qornaa, waa idin qeybiyey. Qodobkaas oo codsigaas ah ay xildhibaano soo jeediyeen. Sideeda mooshin markii loo keeno guddoonka laba nooc waayo. Mooshinka caadigaa markii la keeno guddoonku wuxuu xaq u leeyahay 5 maalmood maalin shaqa inuu haysto, kasoo baaraandego, hadduu sharciga waafaqsan yahay baarlamaanka soo hordhigo. Mooshinka labaad oo kale la keeni kara wuxuu yahay kan haddana horyaalo oo kale, ajentihii lasoo qoray xildhibaano intay warqad soo qoraan iyo guddoonka usoo gudbinayaan, waxay leeyihiin qodobkaas oo ajentaha ku jirin in lagu daro ajentaha ayay soo jeedin karaan. Mooshinka haddana loo keenay saas ku saabsan yahay. Mooshinka markii kaas camal markii la keeno, go'aanka guddoonka iskama laha, xildhibaanada iska leh, ayagaa la weydiinayaa. Haddii ayaga oggolaadaan ha lagu darayeedaan, waa lagu daraa. Haddii yidhaahdaan laguma dari karana, waa laga joojinayaa. Marka sidaa daraadteed intaan ajantaha la ansixinin, ajentahana macnihiis wuxuu yahay xildhibaanada noo keena waxay noo sheegeen hal qof inuu warbixin bixinayo, hal qofna sakangaraynaayo oo warbixin magaaladaas ku saabsan inay noo sheegayaan ay noo sheegeen. Ajentahana mooshinkana waa kaas, 28 xildhibaana soo saxiiday. Marka arrintaas waxaan rabnaa in lagu daro, xildhibaanada ogol inay noo ogolaadaan, intii ogol inay gacanta ku taagaan.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan Somaliland ayaa waxa uu eedeyn dusha uga tuuray madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo ku wajahan xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba dagaalka ka socda magaalada Laascaano. Waa kan wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, wuxuuna mas-uuliyadda dagaalkaasi ku eedeeyey xukuumadda Somaliland. Geesta kale wuxuu garaadada iyo madax dhaqameedka deegaanada gobolka Sool ugu baaqay in ay ka taliyaan nabad, isla markaana wuxuu dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Dhib idinku kooban garaadadu maaha, dhib Laascaanood ku kooban maaha. Waa xuladkaa qiiqiya xaabada ololaysa soo bilaabmato. Shalay toole xildhibaanadii hadlayey ee Maxamed Abiib ka mid ahaa, ee Axmed Khaliif ka mid ahaa, ee Xeeldheera ka mid ahaa, ee Food xildhibaan Food Xarraga ka mid ahaa, waxaasoo dhani cidda runta xukuumaddan u sheegtaaba waxay liis bay ku qoran yihiinoo weriyaashaas hadday yidhahdaan waar ka daaya, waxaa loo leeyahay war qarandumis. Buug yar baa bartan yaallo, haddii la yidhahdo war dalka ka daaya dhibta, waxaa leeyahay waa qarandumis. Midna qaranka waad dhisaysaa, midna qarankaa duminaysaayo. Chapter yar bay haystaanoo dadkana lagaga saaro muwaadinimada. Maxaa tahay ka muxaafidkina waa muwaadin, ka mucaaridkina waa muxaafid maaha. Intaasi marka dhacday, dhibaatada dhaqaale aynu dul istaagnay waxaa ka mid ah boqolaalka qoys ee caasimadda Iyo gobollada kala deganaa ee kalsooni darrada trustka lumay, ee dowladnimadu amnigooda sugta lumay, ee qaxay, ee barakacay, qoys kastaba waxaa laga yaabaa $1,500 bishii inuu isticmaalay. Iskuulkooda, caafimaadkooda, biyahooda, cashuurta dowladdu ka qaadanaysa billions bay sanadkii gaaraysa, way lumisay. Yaa lala dagaalamayaa? Se yaa loo dagaalamaya? Colaaduhu ibtile iyo aafo weeye. Inkaariya waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba, waa kii biikee lahaa. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta. Waxaanu baaqa u diraynaa waa nabadda. War aqli maantayna kala saaraa meeshan ma marayo. War aqli aanu ku kala badbaadnaa ma jiro. War maalin kasta dhiiggeennu hadduu daadanayo, dhaqaalaheennu burburayo, dalkeennu iyo dadkeennu uu sii kala irdhoobayo, la isnacayo, aynu dib u dhacayno. Waxaan codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad garaadadeeda sharafta leh aan hore ugu damqanayna inu ugu hadlaynay aan ka codsanayaa in maanta aqligooda lagu kala baxo, aqliga xukuumadda lagu kala bixi waayo. Trustkii dowladnimada gudaheennu markuu lumay, wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay aqliga maanta talinaya ee xukuumaddani hadduu goran laayahay international levelkii dunida aynu ka marin, sawirkii siyaasiga ee Somaliland inuu dhulka galay, militarigii, saldhiggii military ee Maraykanku dhoolatuska ku samaynayay colaadda Laascaanood iyo cuqubooyinka ka dhacay markay arkeen ayay dib u baxeen. One step back bay sameeyeen. And that the main reason marka nabadgelyada la waayo loo kala irdhoobayo, loo kala kacayo. Waxay dhib ku keentay sharaftii iyo sumcaddii nabadgelyada Somaliland ay iibinaysay Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha dunidu ay arkayeen inay iyaduna hoos u dhacday. Waxay dhib ku keentay colaaddaasi in dalalkii jaarka ahaa ay yaaban yihiin, isha keliyaatee nabadgelya mandaqadda ka iifaysana innaga aanu ahayn. War waan ku celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, hadalina Jabuutaawi baa dhammeeyey. War Somaliland baynu nahay. War meel lagu kala tagaa ma jirto. War dalkan iyo dadkan afar qofi way tegi, laakiin 40 milyan ee Somaliland way hadhiyeen. War maanta cid kastoo nabad idiin wada, garaadada waxaan leeyahay, war aqbala. War hadday suldaan tahay idiin soo socda, war hadduu yahay siyaasi idiin soo socda, war hadday tahay caalamka, hadday tahay cidda gudaheenna joogta, caqabadda ina haysataa maanta waa xuladkaa qiiqiiyo xaabadaa ololaysay wataane aynu iska xakamayno. Qalcadaha Taleexna ka gala, nabaddana qaata. Dhiig dambe yaanu Laascaanood inagaga daadan, dhaqaalaheennuna yaanu burburin. War gob baa tiina, argagixisa ma tiidiinoo idinma quurayno, idinma odhanayno, xaal baanu idinka siinayna. War annagu waxaan idiin naqaanaa inaydun tihiin halyeeyada ummadda Soomaali meel kastoo ay joogto. Halyeeyada taariikhda Somaliland halganka ku suntanna waa idinka. Somaliland idinkaa leh, laydinkama laha. Baaqaygu waa baaq nabadeed. Nabadgelyada iyo wadajirka ummaddaynu ilaashanaynaa. War maanta aqliga garaadadaha lagu kala baxo, aqli xukuumadeed meeshan kuma haynee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dalka iyo dadkoo nabada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii dhimatay Ilahay inuu u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caqabadaha iyo cuqubooyinka maanta xukuumaddaasi ay sababayso inuu Ilaahay si dhib yar, aqligiinu markuu shaqeeyo keenu shaqeeyo, Ilaahay inoo dhaafiyo. Waan rajaynayaa inuu iman doono dhowaan hogaamiye dhegaystaa dhibtiinna, hogaamiye u dhag raariciya waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan, hogaamiye aan Somaliland idinka sheeganayn ee idinka idin sheegi doonaa, aad u sheegi doontaan waxaad doonaysaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayo garaadada gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa qodobkaasi eegaya.
Magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo qadiyadda gobolada SSC iyo go-aankii ismada dhaqanka ay ka soo saareen shirkii uga socday magaalada Laascaanood. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise, iyo sidoo kale xildhibaanada hore federaalka Soomaaliya Caasha Cabdalle, iyo ganacsato, guurti iyo waxgarad kale ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dadka deegaanadaasi kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ugu horeyna Dhamac oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda ayaa dadka uga warbixiyey ujeedada la isugu yimid xafladani.
Qof kasta waxaan kusoo dhaweynayaa miiqaamkiisa, hadduu culimo yahay, dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada ee kulankan maanta ka soo qayb galay. Soo dhawaada.
Xojinayaa qodobkaas. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibteen codsigayga aan idiin dirnay. Dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan soo yimi dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa inay soo ajiibeen codsigayagii ahaa inay xafladda nagala soo qayb galaan. Markii aan abaabulayay 15 xubnood aan ahayn, anigu guddoomiye u ahay, maanan aaminsanayn intanoo Soomaaliya inaan isu keeni karo, laakiin maanta waxaan ogaaday awooddeeda intay gaarsiisan tahay. Waxaan u malaynayaa dadnimo aniga igu jirta inaysan ahayn, ay tahay dadka Soomaaliyeed inay maanta bisil yihiin, islamarkaana qadiyaddan aan maanta ka hadlayno ay si fiican uga warhayaan.
Heestoodana xildhibaan hore Caashe Cabdalle, wasiir hore Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale Sufyaan Sheekh Axmed oo ka mid ahaa dadkii martida ahaa ee lagu martiqaaday kulanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya, ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya, oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sita. Dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana
Walaalayaal, halkan waxaynu isugu nimi inaan taageerno baaqii odayaasha 33da ahaa, 14kii isim iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka gadooday, maxaa la yidhaha, caburinta iyo dilka iyo qaraxa iyo qaxa ka gadooday ee dadkooda lagu xasuuqayay, yacni sida hoose lagu maaragtay lagu khaarijinayay raggoodii iyo dumarkoodii, waxgaradkii reer Laascaanood. Hadday SSC ay yihiin iyo hadday kale, ama sun ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo ama wadaad meel kale aaday ha laga daba diro Shabaab oo ha la dilo ama xildhibaan qaran ha lagu dilo, magaalo madaxdii Soomaaliyeed ha lagu dilo, wax loola hadhay dadkan ma jiraan, absolutely ma jiraan. Maalintii waxaan xasuustay Itoobiyaanku ku xasuuqayeen Xamar, dadka ku xasuuqayeen, Soomaali umay kala hadhin, laakiin maanta waxaan u jeedaa inaan Soomaalinimo looga qayb gelin.
Maanta waxa ay sameeyeen SSC waa fursad dahabiya, waa dhammaadkii, waa bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya, bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waxaad ku guulaysateen haddii aad tihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maantay aan la oran karinin magaca Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaahdo maantay ma jirto. Sababtu waxay tahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa 50% ama 60 wixii Somaliland ay ka koobnaa jirtay. Sidaas daraaddeed, haddii ayagu go'aansadeen in ay ka istaagaan Somaliland, halkaasi ku dhammaatay.
Axmed Cabdirashiid, SBC.
Dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad markaasi lagu maamuusayo laguna abaalmarinayo ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaankii teramka waxa ay ku qabteen dugsigaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Boos oo ka qayb galay xafladaasi ayaa qodobkan nooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in lagu dhiirigeliyo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalayay mu'asasada Alminhaaj, jaamacadaha ku yaala Boosaaso, iskuullada degmada Boosaaso iyo sidoo kale dalladda waxbarashada ahliga ee Been. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Cawaale, waxaana uu sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore, islamarkaasna ardaydu ay dadaal xoog la muujiyeen, halka aasaasaha mu'asasada Mustaqbal uu dhankiisa ah ardayda dhiirigeliyey.
Runtii xafladdu waxa ay aad iyo aad Noo farax gelinaysaa oo ay sanadihii hore sanadka nooga duwan tahay. Ardaydu waxay leeyihiin arday kaalmaha isku haysta, arday markiskii ka sii horreeyey ka badan haysta. Fasalada sideedaadka iyo form fourka oo ah labada fasal oo shahaadiga ah, waxaa ku jira arday haysta darajo ka badan darajadii teeramka loo geli jiray. Macnaheedu waa maxay? Juhdigii iyo dadaalkii in kor loo qaaday, lasii ambaqaaday ayay muujinaysaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardaydaas. Sidoo kale ardayda kaalmaha 1 iyo 2 iyo 3 galay oo aan maanta u fadhino inaan halkaa ku maamuusno, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hablaha oo laba arrimood isku darsaday. Kow, kaalinta koowaad gabadha gashay waa gabar oo iskoolka oo dhan. Tan labaad, percentageka waa ujeedaan, 10-ka arday u sarreysa intee gabadh ah? Lix baa gabadh ah. Marka wiilashii waxba yaan la qoona dheerdheeraan, meesha waan laydinka tegey. Waxaan rabaa inaad meesha dadaal muujisaan oo dadaashaan oo dhexda xirataan baa laydinka doonayaa. Tartankaana waa idin geliyey, wiilashow.
Gudoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari, wakiil matalayay jaamacadaha ku yaala Boosaaso iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ku yaala degmada Boosaaso, waalidiin oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda si wadajir ah ardayda ugu hambaliyey, islamarkaasna la dardaarmay.
Waxaan marka hore bogaadinayaa oo tahniyadda iyo bogaadinta u diraya ardaydii kaalimaha ka galay iskoolka Maxamed Cawaale Secondary. Guul baan u rajaynayaa.
Ardayga guulaysta sidiisaba waa arday ku xiran Allah subxaana wa tacaala, waa arday akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Qofku mar walba uu Ilaahay u dhow yahay oo Alle kacabsi uu muujiyo, cilmigiisuna waa u hagaagaya.
Fursad baad haysataan ardayda. Waan ku faraxsanahay inta macnaha maanta halkan lagu abaalmarinayo, inta kale ku soo daba jirta, intaba waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya.
Qofku hadduusan wakhtigiisa ka faa'iidaysan, wuxuu noqonayaa qof aan khayrkii iyo wanaaggii uu rabay marna gaarin. Saas awgeed ba waxaan leeyahay dadaal ayaa inoo ballan ah. Waxbarashaduna sideeda akhris iyo dadaal badan bay nooga baahan tahay. Qofba qofku ka akhris badan yahay wuu ka faa'iidayaa.
Anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Badda Cas, inaan hambalyo gaara u diro ardayda sanadka dugsiga sare ka qalin jebinaysa, ardaydaas oo sanadka waxa weeye dadaal xoog leh muujinaya uu ka muuqdo. Sida uu maamuluhu sheegayna, darajo aan horay loo geli jirin ay sanadka ay keeneen, aan imtixaanka kaalinta koowaad loogu geli jirin dugsiga fasalka form fourka. Ardaygaasna uu hambalyeynayaa. Ardayga kaalinta koowaad galay oo gabarana runtii horena u gashay kaalinta koowaad ee Puntland ee fasalka sideedaad, iyadana hambalyo gaaraan u jeedinayaa. Waan ku sugaynaa, waxaan rajeynaynaa inaad mar kale oo aad waxa weeye Puntland kow gasho.
Isweydiiyo, adigoo kalaaska ugu hooseeyey ama midka ku xiga ahaa ama midka ku xiga ahaa ama kuwa kusii xiga ahaa, suurtagal ma tahay sanadka sanadkiisa inaad noqoto midka ugu sarreeya ama kan ku xiga ama kan ku xiga? Waxaa xaqiiqaa inay haa tahay, waa suurtagal, laakiinse waxay ku xihan tahay juhdigaaga.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shirkadda Ikhlaas ayaa waxa ay ka daahfurtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland cimrada Ramadaanka. Waa kan wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane oo warkaasi Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay cumrada Ramadaanka iyo xajka ee sanadka 1444 Hijiriyada oo ay soo agaasintay shirkadda arrimaha cumrada iyo xajka ee Ikhlaas. Madasha daafurka oo ay kasoo qaybgaleen culimo, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay adeegyada shirkadda u qabanaysa bulshada ee ku aadan xajka iyo cumrada, sida uu ku warramay guddoomiyaha guud ee shirkadda Ikhlaas, Maxamed Cabdikaafi Maxamed.
Caawa xafladdan aynu isugu nimid waa xaflad aan ku daahfuraynay cimrada Ramadaanka iyo xajka, haddii Ilahay inagu soo aadan, ee 2023-da 1444 Hijriyada. Kambanigan Ikhlaas Travel Xaj aan Cumro waa kambani, sida Sheekh Maxamuud sheegay, kambaniyaasha ka mida Puntland u adeega dadkana u khidmeeya markay noqoto arrimaha cimrada iyo xajka. Sidoo kale waxaa xafladda inala fadhiya kambaniyaashii kale oo iyaguna u adeegayey bulshada reer Puntland, sida kambaniga Carafaad Odayaashiisii kambaniga Nugaal, kambaniga Mashaacir iyo kambaniyaal kale oo arrimahan xajka iyo cimrada ka shaqeeya, iyaguna caawa meesha in la fadhiya xafladda nagala soo qayb galay. Kambanigan iyo kambaniyaashaasba dhammaantood waxay ka mid yihiin kambaniyaasha u adeega deegaanada Puntland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeedba. Laakiin shirkadaha hadda shaqeeya labadan sano, saddexdan sano u dambeysay, dadkii aad baa loo bartay. Xilliga Ramadaankana waa ka duwan yahay oo 15-ka dambe dee marka xagga la tago waxaa moodaa xilligii xajka la gudan jiray oo kale. Marka maadaama dadkii khayrka shirkadahani ugu adeegayaan, xafladdan waxaan ugu talagalnay in intiinaa noo timid iyo intiinaa maqanba la gaarsiiyo inay shirkaduhu fududeeyeen, aadna ay u jabiyeen safaradii xajka iyo cumrada.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey shirkadda Ikhlaas, waxaana ay kula dardaarmeen inay dadka ugu shaqeeyaan si hufan.
Shirkadaha noocan oo kale ah oo Al-Ikhlaas ay ka mid tahay oo dadka u fuudeeya inay gutaan waajibaadkii xajka iyo cumrada, ee dhab ahaan wax badan bay qabteen. Ama fuudaynta ay fuudeynayaan dadka u fuudeynayaan ha noqoto, ama dadkiioo haddii la barayo acmaasha siday u gudanayaan ha noqoto, ama in gacanta lagu hayo dadkii ilaa intay ka soo laabanayaan ha noqoto, runtii faa'iidooyin badan bay keeneen.
Laakiin sida rajadu tahay ama diiladu tahay, waxaa la rajeeyaa in culeysyo badan ay yaraadaan sanadka wixii ka dambeeya, insha Allah. De qofka xajka aadana waa culimmadii aa noo joogtee, xaj mabruur laysa jazaahu ila aljanna. Xaj loo samal falay oo saxa loo aado oo la gutay, saxan loo gutay, xoolo xalaalan lagu aaday, abaalkiis ma ahaad ilaa jannada ma ahay.
Arrintan halkan aynu caawa u joognaa waa cibaado, waa rugniyadii ugu waaweynaa, rugniyadii ugu waaweynaa rugni ka mida weeyaan oo ay ku magaranaysaa ay magacaaban tahay shirkadda tan Al-Ikhlaas. Ka wasaarad ahaan waxaanu la garab taagannahay taageero weyn oo aada u ballaadhan, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu.
Marka hore shirkadda Ikhlaas waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida magaca quruxda badan aad ula baxdeen, camalkiinu inuu qurux badnaado baan Ilaahay idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Runtii wax weyn bayna ku soo kordhiyeen geyiga Puntland, waana shirarka ama xafladihii naloo ka yeeri jirtay, naloo ka yeeri jiray xafladdii ugu qiimo badneed baan dhihi karaa. Runtii aad iyo aad baan arrintaas u hambalyaynaynaa. Tawsiyadii culummada iyo kelimaadkii halka ka soo jeediyeen baaba nagu fillayd. Aad iyo aad bayna arrintaa u mahadsan yihiin.
Waxaan runtii bogaadinayaa soona dhoweynayaa shirkaddan caawa halkan laga daafuray ee Ikhlaas lilxaji waalcumra, oo runtii ku soo biirtay caawa kooxda ama shirkadaha xajka iyo cumrada. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo inay qayb ka noqoto adeegga iyo khidmada loo qabanayo xujayda iyo muctamiriinta Ilaahay beedkiisa aadaya, oo runtii ah shaqo sharaf leh. Xajku iyo cumraduba ama xajku waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, sida culummaduba ay noo sheegeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna faray inaan gudanno markii aan awood yeelanno. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Cabdiweli Cagaarina, warbaahinta SBC, Garowe.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.